Xogayii khayraadka dabiiciga ee xisbiga mucaaridka Wadani, Axmed Cilmi Bare, ayaa shaaciyey inuu xilkii iyo xubnimadii xisbiga mucaaridka Wadani gebi ahaanba iska casilay. Waxaanu saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa.
Xogayaha khayraadka dabiiciga golihiisa dhexe ku jira, xusbiga fulin qeybtiisa fulinta ku jirta, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii December, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilka aan u hayay xusbiga ee ah xogayaha khayraadka dabiiciga, golihiisii dhexena iska casilo, guddihiisii fulintana iska casilo, xubinnimadiina iska casilo. Qodobkaasaan idinku yeedhay. Qodobka labaadaan idinku yeedhay waxaa weeyaan, siyaasaddii Somaliland iminka waxay mareysaa meel aada runtii werwer badan u leh. Markaad aragto xusbiyadu qaabka ay u ololeynayaan, maaha Wadani qura, Wadan iyo Kulmiyaba especially, bahashii meel aanay joogin baa la gaadhsiiyey oo ah qabyaalad. Waxaan halkan fariin u marinayaa xusbiyada qaranka. Waa loo baahan yahay xusbiyada qaranka oo waxaynu kaga baxayno qabyaaladda, oo waxaynu kaga baxayno dimuqraadiyadda ku hiigsanaynay, laakiin sidan ay maanta u socota waxaad moodaa inaynu mayna sii gelayno. Waxaan kula talin lahaa in kor loo soo kaco, xusbiyada qabyaaladda laga daayo, dadkana jahwareerka laga daayo, xusbi walibana wuxuu hayo iyo wuxuu ummadda u qabanayo uu kula tartamo, uu soo bandhigo. Waa talo xusbiyada ah. Ta qodobka dambe aan ugu dambeysaan soo koobaya waxa weeyaan, waddanka waxaa ka jirta abaar aada u baahsan, especially gobollada bari. Waxaadna moodaa galbeedka especially xusbiyada ama mucaarada ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan ama dowladda ha ahaataan inaan xoogaal ka ahayn. Marka aad aragto siday u dhaqmayaan, xafladahay samaysanayaan, waxa ay ka hadlayaan, doorashooyinka laga hadlayo iyo bariga waxa yaalla, waxaa bilaabantay iminka in dhimashadii dadku bilaabanto markii xoolihii ay dhammaadeen, biyo la-aani dhacday, baad la-aani dhacday, ee roobkii Ilaahay xaggiisa uu ka baaqday. Waxaa bilaabantay dhimashadii dadku inay bilaabantay. Waxaad se moodaa inaan galbeedka xoogaalnimo badan oo arrintaasi ku waxaan lahaa, ama dowlad ha ahaato ama xusbiyo mucaarad iyo muxaafid ba ahaatee, arrintaas si gaara ha loo eego, ha la joojiyo ololahan faraha badan ee qabyaaladaysan, ha la joojiyo xafladahan khayralcaadiga ah ee lacagaha badan ay ku baxayso. Doorashadan laga hadlayo runtii uma taalo dadkaas, waayo dad ay gaajo u bakteeyo oo dhibaato haysato oo biyo la-aanay haysato, in dushooda lagu murmo maalin walba ay tiifiyada ka daawadaan reer hebel baanu nahay, reer hebel baanu nahay, iyo doorasha dhacaysa iyo xusbi hebel baanu nahay, xusbi hebel baa sidan sameeyey, runtii shayn bay ku tahay.
Dhinaca kale, telefishinka Star ayaa wax ka weydiiyey sababa uu uga tegay xisbiga Wadani, waxaanu yidhi:
Marka horena qofku maalintii aan xusbiga Kulmiy Wadani gelayay, anigoo miyirkayga iyo maankayga iyo maskaxdaydaba qabo baan galay. Iminkana intii leeg anigoo ah baan ka baxayaa. Sababaha aan uga baxaya ugu waaweyn, anigoo runtii jecel inaan mar dambe si tafsiiran oo balballaaran uga warramo, waan soo koobaya. Waxa weeyaan, waxaad moodaa in xusbinimadii mucaaradnimadii meesha, waayo waxaanu doonayn mucaaradku waa inuu wax saxaa, waa inuu waxa dowladda ka khaldan iyo xusbi xaakimka ka khaldan uu saxaa. Oo mucaaradnimada dee ma aha inaynu wax ku duminay, inaynu wax ku toosinaa baynu u baahanna. Waxaadse moodaa iminka in mucaarad iyo muxaafid kii laftoodii la kala garan laayay, oo midba meel alla meeshu u jeeday iyo meeshuu ka socdo toona, keebaa mucaarada, keebaa muxaafid. Iminka Wadanii markaanu nahay aanu ahayn, runtii ma sharixi karo waxyaabaha uu mucaaradka ku yahay. Way dowladda shalayta ku jiray ee aanu islahayn waddanka way baabi'iyeen, ee dhanka kale u rogay, ee laga cabanayay ee waddanka ayaa xaggana yimid. Kulmiyaa ku gacan hadiyay ama lacag baa la siiyey. Markaan Wadani gelayna Wadani ima gacan hadin oo lacagna ima siin. Iminkana Kulmiya ima gacan hadin oo lacagna ima siin.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.